Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, barasaabada, maareeyaha wakaaladda biyaha, maareeya ku-xigeenka, dhammaan madaxda qaybaha ee wakaaladda biyaha, xubnaha axsaabta qaranka halkan inagala jooga, xildhibaanada qaranka, mas-uuliyiinta kala gedisan ee ganacsatada iyo odayaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka reer Somaliland oo dhan, culimaaudiinka, mujaahidiintii dalkan dhiigoodii iyo dheecaankoodaba u soo huray oo qaarkood maanta Ilaahay ku simaa halkan ay nala fadhiyaan, ciidamada ammaanka, mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsiga, dhammaantiinba haweenka qiimaha leh ee halkan fadhiya, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloon u mahad celinayaa maareeyaha wakaaladda biyaha iyo maareeya ku-xigeenka iyo dhammaan madax qaybeedyada iyo shaqaale weynahaba xafladda intan la eg soo agaasimay ee bulshadii oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu horeeyo iyo intan oo dhan oo bulshada qaybaheedii kala gedisana halkan kusoo casuumay. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu alkhayra. Hadalku runtii waa uu kooban yahay, laba kelmadood un baan odhan doonaa. Bulshada reer Somaliland ama caasimadda maanta aynu ku dhaqannahay, waxaynu ognahay tirada dadkeennu intay marayso. Maalin walba ummad baa soo degaysa oo guryaheennii iyo deegsimadii caasimaddu way kobcaysaa. Marka ay sidaa tahayna adeegii raacaya biyuhu ay kow ka ahaayeen, haddii aanu la korinna waa dee la kala tegayaayoo taasi wakaaladda biyahu dadaalkaa ay samaysay iyo intii maanta warbixin halkaa maanta maareeyaha wakaaladda biyuhu uu ka jeediyey iyo siday technolojiga uga faa'iidaysteen iyo intay soo kordhiyeen ee ceela ama riiga ama dhaqaale kaleba ay geliyeen, aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa anoo afka bahda dhaqanka ku hadlaya guda iyo dibadba. Waxaynu ognahay dhaqaalaha waddankeennu waa kooban yahay, yacni miisaaniyadda qaranka o dhan markaad eegto waa half a billion, 500 milyan wax ka yar weeye. Baahideennuna way ka badan tahay dalka intaa la eeg markaad eegto minbari ilaa iyo galbeed, oo weliba duruufo kale oo qaranku aanu qaadi karin oo bulshadu ay sabab u tahay oo colaadaha dhexdeenna ah dhiigbaxna ku ah qaranka runtii ay jiraan. Waxaan leeyahay intaasi waxay uu adeegu ku kori karaa oo aynu miisaaniyadda yare ay adeeg inoogu qaban kartaa innaga oo iimaansanna oo isku tashanna oo danta shaksiga ah aynu ka hormarina danta caamka ah. Waayo ceelka maanta laga qodo Hargeysa ama gobol ka mid ah Somaliland bulshada oo dhan baa wada munaafacadsanaysa, wax laakiin shaksi loo dhiibay meelayna gaadhsiin maayo, meel la ku gaadhi mayno. Waxaa runtii wax aad iyo aad looga xumaadaa mararka qaarkood in rag mas-uuliyiina ama siyaasi ha noqdo ama madax dhaqameedba ha noqdee ay yidhaahdaan waxaynu maraynaa maanta halkii ugu liidatay, walciyaadu billaah. Hadal aad iyo aad runtii looga naxo weeye. Somaliland baynu soo galay 1991kii inagoo og tacabka aynu ku bixinay iyo dhiig iyo dhacaanka aynu u shubnay. Kursi ma oolin, miisna ma oolin, qalina ma oolin maalinta aynu soo galay. Maanta oo 2024kii la marayo, muddadaas 33-ka 34-ka sannadood ana waxaynu arkaynaa kobaca dhaqaale institutionka maanta aynu joognay wakaaladda biyaha oo qura aynu tusaale u soo qaadanayna intuu dhaqaaqay. Waxaynu ognahay shaqaalaheennu intuu leegyahay, waxaynu ognahay qurbajooggeenna iyo qolqoljooggeennuba siday isugu tashadeen iyo sharikadaheenna ganacsiga iyo ummadda reer Somalilandba inta maanta dhisme ee bilic leh ee caasimadda ku taalla, ee gobollada ku taalla, ee minbari ilaa galbeed, waqooyi iyo koonfurba, halka aynu maraynaa waa meel lagu xamdiyo weeye. Waxaynu ognahay ciidamada ammaankeenna ku sugan oo kuwa jiidaha jooga iyo inta imikayna hareera joogtaba iyaguna dadaalka ay bixinayaan iyo juhdiga ay bixinayaan. Marka waxaan leeyahay war meel wanaagsan baynu maraynaa ee ha la yidhaahda halkaa aynu taaganahay sidaynu hore uga sii dhaqaaqnaa aynu uga sii soconnaa. Laakiin munaasib maaha in la yidhaahdo ileen carabkani wuu qalalayaa oo su-aal baa dambayse halkii igu liidatay baynu maraynaa. Waxaan leeyahay war hadalkaasi ha laga waantoobo. Kelmad kalena waan odhan doonaayo inta badan nimanka siyaasiyiinta nagaga timaado oo ninku marka uu xil waayo inta badan lagu soo celceliyo. Waqtigii dhowr iyo lixdankii, 67kiina ahayd baan filayaa, ayaa laba nin baarlamaanka u wada loolameen. Dabeetana nin ka mida mid dhisayey baa wuxuu yidhi haddaan soo baxo wixii manfac meesha aynu ka helo gacantaynu wada gelin doonaa. Ninkii dhisayey baa dabeetna meel walba cararay oo wuxuu yidhi ninkan waa weliyo, haddii aynu dooranno wax layaal wax inaga xumaanaya oo ku dhaartay. Ninkii uu soo baxay xubin golaha baarlamaanka uu noqday, Xamar buu tegey, Xamar oo dee kooban oo baarlamaankii intuu bas qaado basna soo celinayo ayuu meeshii u lugeeyey. Markuu magaaladii ka waayey xaruntii baarlamaanka u lugeeyey.
Waa laysa soo weydaarto, haddana waa soo lugeeyey, mudduu waayey dee kaasina adeeg qaran buu u baxay oo dal dhan buu dee baarlamaan u noqdo. Nin dee shaksi siduu u helaa dee waqti bay qaadanaysa. Ninkii waa uu soo noqday, halkan Somaliland buu ku soo noqday. Wuxuu yidhi war balaayaynu soo qaadanay. Dabadeedna nin baa u gebiyo, wuxuu yidhi waagii hore aadna tidhi weli kanaa dhaamaa eed weliba dhaartiiyo wallaha ugu wafaynaysay iyo wiigan hadalkan aad la timi oo naga walaacsiiyey, labadaa war baan kaa hayaa, waanad weyn tahay. Kelmadda maanta waxaan odhanayaa ragga mas'uuliyiinta ama xisbigan ka tirsanaa ama mudane Madaxweyne Biixi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici soo dhisay ee haddana maanta wax kale sheegaya markii muraadkii shakhsigaa ay waayeen, waxaan leeyahay war labadaa war baan kaa hayaa, waanad weyn tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba maareeyaha wakaaladda biyaha iyo adeegan iyo hawshan uu hayo aniga oo bogaadinaya, waxaan hadalka ku soo ururinayaa shacbiga Somaliland guud iyo dibad baan leeyahay wanaagga dalkeennu waa wax inoo soo wada kordhay, waxyeeladiisuna Ilaahay inaguma keenay, waa waxina wada gaadhaya oo hadday dhibi dhacdo qof walba way taabanaysaa. Marka ay sidaa tahayna wanaaggiisu madaxweyne qura ma saara, xisbiga talada iyo xukuumadda qura ma saara. Inaynu ka wada shaqayno wanaagga dalka iyo horumarkiisa iyo qiimihiisa oo aynu wixii inaga gudaheenna aynaan kor u qaadin waa mas'uuliyad wadareed ina wada saaran. Mar labaad iyo mar saddexaad baa anigoo madaxda qaranka wakhti siinaya oo xilliguna uu aad iyo aad u kooban yahay, wakaaladda biyaha iyo dhammaan wakaaladda biyaha waxaan leeyahay hambalyo, shacbiga caasimadaan leeyahay hambalyo, Qaranka Somaliland oo dhan baan leeyahay hambalyo. Doorashooyin baa inagu soo foolle, Ilaahay nabad ha inoogu dhammeeyo. Cali Qulle halkan kelmad ka yidhi oo wuxuu yidhi qoladaasi hadday dhacaan madaxweyne abtiyaashiya u sheegaya. Wuxuu yidhi Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi Dhamac Gaari ee abtigay ahaa, gegaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsooran yahay, waxaa guul sheegan karaa weliba garwadeen u noqon cid ay u gartaan iyagu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.